Gobolada Somaliland ee tababarka ka qayb qaadanayay, dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Kulankan ay isugu timaadeen tababarka ahaa muddada 5ta maalmood ahayd halkan inooga socday waxa uu ahaa runtii oo uu ka mid yahay dadaalada ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA uu ugu jiro in lagu horumariyo koruqaadka xirfadda saxafiyiinta Somaliland ee ka howlgalaya guud ahaanba gobolada. Waana runtii fursadaha aynu helayno kuwooda ugu muhiimsan, maadaama oo mowduuca aynu ka hadlaynay halkan aad ku barateen 5ta maalmood aad faaqidayseen uu ahaa mowduuc aada u muhiima oo ah qof kasta oo saxafiya inuu xirfadaasi yeeshaay ay tahay mid muhiima. Haddii qofku aanu garanaynin amaba aanu aqoon iyo khibrad u lahayn dabagalka iyo baadhista xogaha aynu raadinayno iyo muhiimadooda iyo weliba xaqiiqanimadooda, runtii qofku waxay noqonaysaa wuxuu la mid ahaanayaa social mediaha activistska imikaba jira ee aan waxba baadhayn, waxay doonaan soo dhigaya. Marka runtii inta inagu aynu kaga duwannahay waxa weeyaan dabaqaadda aynu dabaqayno aqoonta iyo xirfadda saxaafadda. Marka ujeeddada aynu u qabanay kulankan tababarkana waxay ahayd inaynu helo dad saxafiyiina oo ku tababaran aqoonta iyo xirfadda baadhista iyo dabagalka xogaha aynu bulshada la wadaagayno. Waayo waxaynu inagu kaga duwannahay, waynu ognahay in iminka saameyn fara badan uu yeeshay social mediaha iyo guud ahaan teknolojiyaduba, laakiin haddana cidda xog laga raadinayo ee xogta xaqiiqadeeda markay noqoto loo tegaya waxa weeyaan qof ku abtirsanaya bahda saxaafadda. Marka runtii qofka saxafiga ahina, maadaama uu yahay qofka runsheega laga rabo ee laga rabo xogta saxda ah in loo doonto, waxay noqonaysaa inuu lahaado qofkaasi khibraddii iyo aqoontii. Aqoontan amaba mowduuca aynu maanta baranaynana waxaa muhiimadda la saaraa oo lagama maarmaan ah qofka aqoon kasta oo uu soo qaatay waxaa la odhanayaa qofku waa inuu haystaa aqoon saxaafadeed ama wax u dhigma marka laga hadlayo qofka gelaya hawshan baadhista taa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan oo iyadana mar walba daba socoto qofkaasi inuu lahaado khibrad. Khibraddu waxay ku baraysaa waxa weeyaan dhacdooyin amaba waxqabad aad samaysay oo marba kacaakuf iyo turaanturooyinba aad kala kulmaysay, kadibna aad ka baratay. Wixii aad ka baratay baa la yidhahdaa khibrad, waana ta ugu muhiimsan. Marka runtii inaad dee khibrad leedihiin oo aad saxafiyiin tihiin waa mid cad. Dhammaantiin institutionaad ka howlgashaan, haddii aydaan ka howlgalina baraad leedihiin ama bara bulsho oo waaweyn oo aad idinkuba iska xil saartaan inaad macluumaadka aad bulshada kula wadaagtaan. Khibraddii maadaama aad leedihiinna, waxaa loo baahan yahay in xirfaddii kor loo qaado. Ma aha in aqoon aynu isbarayno oo maanta ay tahay kow aqoon saxaafadeed aynu barayno, laakiin waxa weeyaan qofka shaqada uu ku jiro xasuusinteeda kama maarmo marnaba. Qofka kama maarmo, hadduu PhD yahay iyo hadduu aqoon yahay iyo hadduu uu ku abtirsanayo muddo dheer shaqadaa ku jirayba, lagama maarmo isxasuusinta iyo tababarada short course-ka ee gaagaaban. Qofka kama maarmo intuu shaqada ku jiro. Marka runtii tanna waxay ka mid ahayduun in saxafiyiinta Somaliland ee guud ahaanba waddanka ka howlgelaya oo xaaladda ay ku shaqaynayaan aynu ognahay inay yeeshaan xirfadii iyo aqoontii ay wararka iyo dhacdooyinka ay bulshada la wadaagayaan ay ku dabagal lahaayeen. Marka runtii annagu ka SOLJA ahaan dadaal fara badan waxaan ugu jirnaa in la tayeeyo, in saxafiyiinta la tayeeyo oo aqoonta laga dhiso oo khibradda laga dhiso. Waxaynu ognahay in dhowaanahanba aanu jaamacadaha waddanka ka jira aanu xidhiir la sameynaynay si aanu u helno dad aqoon leh oo fields kala duwan ee jaamacaduhu ay bixiyaan baranaya, haddii ay tahay ta aynu ku shaqaynayno ee saxaafadda iyo haddii ay tahayba aqoonta kale. Waayo fieldkan aynu ku shaqayna ama halka shaqadan aynu haynaayo waxaa la yidhahdaa waa interdisciplinary, waa fieldalka oo dhan ay wada gelayaan oo lagu shaqaynayo. Waayo lagama maarmayo qof saxafiya oo ganacsigii garanaya, qof saxafiya oo environmentka aqoon leh, qof saxafiya oo caafimaadka aqoon leh. Marka maadaama oo field walba aynu gelayno, jaamacadahaanu xidhiir la sameynay, runtiina ilaa imika jawaab celin wanaagsan baanu ku haynaa. Waxaynu sanadkan targetkeenu yahay inaan saxafiyiin ilaa 20 saxafiya oo gobollada ka howlgelaya inaynu aqoon saxaafadeed oo bilaash ah aynu jaamacadaha uga raadino. Runtiina meel fiican bay noo maraysaa. Tababarkana waxa uu ka mid yahay dadaalkaasi ay SOLJA ugu jirto in saxafiyiinta aynu dadaal gelino, inaynu tacab gelino, inaynu helo dad saxafiyiin oo aqoon iyo khibrad bowla shaqada ay qabanayaan. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa shaqadaasi aad qabateen 5ta maalmood ee ahayd inaad halkan aaraa'da iyo fikradaha isku weydiisanayseen. Ma ay ahayn oo keliya inaad wax baranayseen ama aad halkan u timaadeen inaad tababar qaadataan, laakiin waxaad hesheen Xidhiidh baad abuurteen oo connection baa idin tahay in lixdii gobolba iyagoo halkan jooga ay saxafiyiintii halkan intay yimaadaan ay isbartaan, taleefanadii kala qortaan, xidhiidh wanaagsan yeeshaan. Dhacdada Sool ka dhacday qofka Awdal joogay uu berri weydiin karo qofkii Sool u joogay ee tobabarka ka qayb qaateen. Marka waxay abuureysaa isdhexgal saxafiyiinta Somaliland oo meel walba uu qofku safiir ku yeelanayo iyo qof uu garanayo oo uu dhacdooyinkana la wadaaga, haddii uu tegana uu ku hagaago. Marka waanan soo dhaweyneynaa, waanan sii wadaynaa. Waa dadaal aynu bilowgeeda aynu joogno inaynu sii wadno oo ay ka faa'iidaystaan saxafiyiinta Somaliland. Marka waxa aan jecelahay oo runtii aan idinku bogaadinayaa, ururkeenna Solja ma wada kafayn karo dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee jooga gobolada inaynu hal mar tababaro u helno ama hal sanad aynu kafayno, laakiin idinka ayaa safiiro ah, ambaasadooro ah oo Solja ka socda, inaad aqoontaas la wadaagtaan saxafiyiintii kale ee gobolladeena joogay, in aad la wadaagtaan macluumaadka iyo xogihii halkaan isku weydaarsanayseen, inaad idinkuna aad sii faafisaan shaqada aad qabanaysaanna aad ku dabaqdaan. Markaa runtii waxa uu midhodhal ku noqonayaa aqoonta ama xirfadda lagu baraayo waxay midhodhal noqotaa markaad ku shaqayso, adiguna aad sii gudbiso. Marka labadaa shay inaad idinku qaadaan oo aad ku shaqaysaan oo dhacdada aad rabtaan inaad bulshada la wadaagtaan aad daba gashaan xaqiiqanimadeeda, jiritaankeeda, halka ay kula gelayso, raadadka ay kula leedahay. Runtiina waxaa laga yaabaa dhacdooyin ka mid ah adoo dabagelaya inay raadad xun kula gasho, iyada lafteedana taana inaad ka taxadirtaan oo hadba xogta aad helaysaan aad iska hubisaan nooca ay tahay. Marka waxaan idinku bogaadinayaa uun saxafiyiinteennii aad gobollada aad kula noqonaysaan inaad idinkuna aad usii gudbisaan, annaguna dadaalka aanu halkaa kasii wadno oo aanu tababarada caynkan ah iyo kuwa kale ee aynu u baahannahayba aanu raadino, oo cidda aan u raadinayna la siinaya inay noqoto saxafiyiinta Somaliland. Marka runtii waan bogaadinayaa, waan idinku hambalyaynayaa 5ta maalmood ee aad soo dhabar adeegteen, ee halkan aad fadhideen, ee howlihiinni iyo shaqooyinkiinii kaleba aad dhulka soo dhigteen. Marka hambalya baan idin leeyahay, shaqadana aynu halkaa kasii wadno, shaqadaasina ha noqoto mid midho dhala, aqoontii iyo afkaartii aad isweydaarsateen halkana ha noqoto mid aynu ku shaqayno oo shaqadeena ka muuqata.